Isku qabin reerkayagi yaraa, reerkeeni, reerkii yaraa ee Sacad Yoonis baaba intii nastayba barbarbaad soo dhanaysa marka dhiigga xagga kale ku dhaqaaqo. War malaa iyagoo isagoo alaabtaas iska socota, reerkaa yaraa iska intaa ha nastaane ayaad soo dhanaysa marka ku ducaysa.
Bal dhalinyarada kalean uga baxayaa, ku socda dhe. Waa malaa hadalkan badiyo maanta dhan baa chance ka qaatay.
Waayo Haaruuna soo dhowow.
Raalli raalli noqda, raalli noqda.
Haaruun baa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin haddaba islaa kasoo Maxmuud Koteeda waa bal yara dhiibay hadalka mikrofoonka yara dhiibay. Waa nin horta waan islaamaya Maxamed, waan islaamaya iyo ninkaa Nagiib siyaasiga weyn waan islaamaya, dhalinyarada kale dhammaan inta hoos joogtay, inta ma garanaysaa ee halkan nala saaranba. Daniyo siyaasaddii ma falaqaynayseen. Daniyo horta arrinkani uu iska cad yahay, wuxuu yahay magaranaysaa inuu dee magaranaysaa qiiq isku qarin oo haddiiba alla ku roon yahay fadeexadii iyo foolxumadii halkaa ka dhacday in magaranaysaa durbaan siyaasadeed uu yahay oo qiiq isku qarina oo magaranaysaa si aan lasula xisaabtamin oo wixii dhacay magaranaysaa aanaa magaranaysaa loo ilaawo oo wixii nidaam qabyaaladeed magaranaysaa la geliyo oo magaranaysaa durbaan noocaasa yahay. Dee waa la wada arkaa. Habar jeclana intooda magaranaysaa saaxiibul caqliga ee haddiiba alla ku roon yahay indheer garadka ee u horeeyo ninka boqorka ah ee muxuu ahaa Boqor Burmadow, dee way fahansan yihiin. Inta kalena ma fahansana ee magaranaysaa Ilahay fahansiyaanu leenahay. Kaas horta waa kaas. Tan kalaa timiyaan weli waxaan rabay hal qodob oo muhiima inaan magaranaysaa halkan dhex marsado oo magaranaysaa aan si toosa ula hadlo dhalinyarada Garxajis.
Xagga hoose soo qabsa dulmidida walaal, xagga hoose soo qabso kuma jirto booske.
Aad iyo aad.
Ay ku soo inaad
Ha, xaaladaha waddanka ka socda iyo magaranaysaa gees ka socdaba waynu la soconnaa. Aniguna dee reer ballaaran baynu nahay, weliba gobollada waqooyi marka laga dee reerka ugu ballaaran baynu nahay. Marka inagoo deegaan ballaaran degna, inagoo xaaladda magaranaysaa meesha deegaanka waddanka ka socota iyo magaranaysaa gees ka socotaba dee inaynu daawadayaal ka ahaano innagay nacasnimo inagu tahay. Niyo xaaladda horta sidii magaranaysaa culimmadu ka hadlayaan, haddii baa lagu roon yahay madax dhaqameedka aan idhaahdee, dee inagu xaaladda anagu magaranaysaa meel magaranaysaa maskax lagu wajihi karo oo haddii baa lagu roon yahay siyaasad degan lagu wajihi karo, nabad laga dhalin karo, dee anagu qori iyo haddii baa lagu roon yahay fudayd iyo dabsi shidid iyo dabsi hurid dee magaranaysaa waa looga fiican yahay. Oo anagu magaranaysaa tii magaranaysaa Ilaahayna raalli ka ahaa ee wanaagga ahayd baan marka hore ku daynaa. Meeshaana in magaranaysaa maskax lagu wajihi karaa dee way furan tahay oo magaranaysaa wax xun meesha ma dhex nimankii kaleba oo ku hadda aqbalay, nimanka Dhulbaanta way aqbaleen gogashaa nabadeed in la dhigo. Habar jeclaan inteeda caqliga u saaxiibaha ee magaranaysaa dheergaradka ah iyaguna way ogol yihiin. Inta kalena way iska imanoo dee danta magaranaysaa dan bay u wada tahay nabaddu deegaanka iyo dadkaba. Habar jecliyo magaranaysaa Dhulbaantana meel ma kala tegayaan.
Kii nabadda Haaruun, kii nabadda diida maxaad odhan lahayd?
Haa, dee inaad horta kii nabadda diida magaranaysaa dee isagay magaranaysaa u daran tahay. Ninkii nabadda diida asagunba ku jabaya un. Dee nabadda iyo magaranaysaa iyo haddii baa lagu ron yahay colaadaba, dee ninka wax ka yaqaana waa ninka magaranaysaa colaadda wax ka yaqaana weeye. Colaadda nin unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ka kalena magaranaysaa nabadana wiil baa ku dhasho. Haddii xitaa loo gurmado oo maanta magaranaysaa labada dhinac laga kala safto, dee meesha xabaaya ninkeeda loo kala tegi baa la yidhi.
Haddeen habar jecel raacna maxaynu ka faa'iideynaa?
Labadaa reer iyaga Ilahay meeshkooda Ya inagu inaan wanaag iyo magaranaysaa inaynu dee dadka walaalihiin dhex gelino mooyaane, inaga wax faa'iido inagu jirtaa ma jirto haddaynu Garxajisnahay. Inaynu halkaas ka taagnana wayn helin karnaa, laakiin dee magaranaysaa inaynu magaranaysaa wanaagga ka shaqeyno baa inaga magaranaysaa inala gudboon oo aynaan magaranaysaa
Taasee xagga Ilaahay iyo xagga adduunka ugu dhawaanayn.
Aad iyo aad, haa, taasaa magaranaysaa inoo magaranaysaa inoola quman. Dee tiina waa kuwii magaranaysaa salaadiinteenu sameeyeen. Niyo waxaa jira magaranaysaa diyaargarow baa jira xagga Garxajis dhexdiisa oo magaranaysaa guddiga guud ee qurba joogta Garxajis iyo haddii baa lagu ronya wadankii kuwa wadankiiba magaranaysaa la wado oo haddii baa lagu ronya in la diyaargaroobo. Waad aragtaan oo dee heego magaranaysaa in wadanku xaggiisa isku taago lama ogola. Maalinba meel baa dab laga shidayaa. Doorashadii markii soo dhawaatay magaranaysaa wixii isku yara beegmeen, dee waad aragtaa wataa maalinba meel dab la surayo. Marka niyo in laga diyaargaroobo xaaladahaas ayaa la go'aansaday. Howlo badan baa socda. Ninka Liibaan Alcadaala la yidhaahdo kale waan garanaya intiina badan ninka in lala xidhiidho ninkaas horta magaranaysaa head officeka guud fadhiya, ninka in lala xidhiidho oo haddii baa lagu royo la diyaargaroobo, haddii xagga doorasho noqotana doorashada loo diyaargaroobo, haddii magaranaysaa dhinaca kale saanadii haddii baa lagu roon yahay ee qorshayaasha deegaanka ka socda iyo gees ka socdaba in loo diyaargaroobo ayaa magaranaysaa go'aan lagu qaatay. Dhalinyaradan qurba joogta waxaan ugu magaranaysaa ugu baaqaya war inaynu magaranaysaa isbeddelkaa iyo haddii baa lagu roon yahay horumarkaa socda ee magaranaysaa reerka dhexdiisa inaanu ka qayb qaadano oo aynaan magaranaysaa xaaladda magaranaysaa gees ka socota ma wanaagsane inaanaynu magaranaysaa faraha ka laaban oo dee haddii doorasho noqotana inuu doorashada galno inagoo diyaara. Haddii magaranaysaa dee doorashadii laga maarmo oo magaranaysaa waddanka magaranaysaa qaskiisa lasii wadana, dee inaynu magaranaysaa faraha ka laabana inuu deegaankeena iyo dhulkeena sidaynu nabadii horumar uga samayn lahayn, haddii baa lagu roon yahay inuu maamul uga dhisan lahayn. Haddii laga fursan waayo waxba inaga naguma aho dee magaranaysaa hadda baanu dowlad iska nahay inaynu magaranaysaa haddii baa lagu roon yahay aayaheena ka tashano ayaa
Waxaad leedahay barwaaqiyo abaar baynu u diyaar garownaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinacii u dhacdabana way nagu badisayo. Haddii maanta doorasho la qabtana waa falilaahi alxamdu.
Oo Somaliland iyo magaranaysaa waxa loo daneeyey danta guud baa laga magaranaysaa laga taliyey. Haddii dee la qaban waayana, magaranaysaa, annaga way nagu badisaaba oo dee anagu inta ugu badan annagaa degna. Niman maanta magaranaysaa dee faraha maran oo haddii baa lakuu roon yahay magaranaysaa cidlo dhacayana ma nihin. Haddii baa lakuu roon yahay dee xoog iyo magaranaysaa muruq iyo maalba waanu buuxnaa. Marka ilmaada rayaal in magaranaysaa haddii baa laku roon yahay halkaa lasku xidho dekada Berberiyo, saylada Burciyo, magaranaysaa airportka Hargeysa ayaa lasku xidhayaa. Nimankaa kale ee magaranaysaa beriga joogana, haddii baa lakuu roon yahay ayagana waa diyaar. Magaranaysaa Garxajis Bari iyagana waa diyaar. Magaranaysaa saanadoodii haddii baa lakuu roon yahay, magaranaysaa qalabkoodu wuu diyaarsan yahay.
Iyagu Iyagu dee aan kaa dhex gala, iyagu faran baabay joogaanoo waaba iyagu waxa weeyaanba inay iyagu haystaanba waa waajibe.
Aad iyo aad, ha.
Mar hadduu cadow kugu xeeran yahay oo uu kula degan yahay, waa inaad digtoonaata.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Waa la digtoon yahay. Qalabkii iyo haddii baa lagu roon yahay dee muruq iyo maalba waa la buuxaa, laakiin magaranaysa in magaranaysa madaxa kor loo qaado oo haddii baa lagu roon dadkii lasii laba jibaaro iyuunbaa magaranaysaa muhiimaddu tahay oo magaranaysa howlahaasna way socdaan. Marka in madaraya howlaha in laga qayb qaato dhalinyarada Garxajis oo magaranaysaa ay magaranaysaa kor toosaan oo haddii baa lagu roon yahay dee raggii maanta magaranaysaa inta waaweyn way iska tegaysaa. Dee magaranaysaa dalkiiyo dadkaba innagaa magaranaysa maanta u dhalinyaro ah oo loo baahan yahay inaan magaranaysaa hormuud u noqono. Dee qurbahan dhalinyarada joogtay inta badan magaranaysaa social media way isticmaalaan oo magaranaysaa waa lagu jiraa. Marka inay magaranaysaa dhinaca kalena, dhinaca horumarkana inaanay ka maqnaanin, haddii baa lagu royay dhinaca kale falanqada iyo haddii baa lagu royay dee magaranaysaa entertainmentkana ay qaybtooda ka qaataan ayaan usoo jeedinayaa.
Waa mahadsantay, hadalkaaga waan fahanay. Waa gubaabo, waa talo, waad wacanta in adeer markaa ii fadhi waa intiinaas iga rahay xamiishu soo dhow.
Anaa ku xigay, muxuu ahaa, ii sheegay.
Inaadeer aan halkaa ka dafay, raalli haw wiilkow waa
Qalas
Inaadeer qalas hartiyo waad ku xigtidee.
Qalas hartiyo ii yar fadhi, adigoo doonaya ii yar fadhi.
Saaraa igu xigtay.
Ninkanaa doonaya, ninkanaa ka hadlanaya.
Furtee suga bal.
Soo dhow.
Waan markaa waan ka baxayaa. Horta waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan garan lahay Garxajis mar kastaba wuxuu ga shaqeeya dadka danahooda kale. Garxajis maanu horta tuurka baran, maanu maxay hayday, Allah mustacaan, maanu horta maxaa layidhi, ari baa layidhi shuux shuux kama ilbaxo niyow inta dadka kale danahooda Warba suga dee aan dhamaynay.
Daasad kama ilbaxo, daasad.
Inta dadka kale danahooda ka tashanaysaan mar kastaba tiina ka tashada. 32 sanood baynu meeshan sacabooley ahayn oon iska dhex fadhinay oon iska dhaka weynayn, ma garateen? Anu ma diidanay dadka in la heshiisiiyo oo la isku soo dhaweeyo, ma garatay? Laakiin waxaa habboon inuu Garxajis tashado, uu danihiisa ka tashado.
Maxaa yidhaha? See u tashadahay? Maxaa yidhahdee?
Dee tashado maxay ahayd? Maamulkiisa gaarkaa samaysto. Ma dadu maxay daba dhigay idinka iyo dad danahoodu uga daba
Ila waxbaa la wada dhisto, wixii la wada dhistay.
War waxa weeyaan, eeg, markii horeba 32 sano meeshan waxba ka ahayn, ma garatay?
32 sano adigu maxaad bixinaysa?
Reerahan jeeg.
Adigu 32 sano maxaad bixinaysa?
Maxaa qabanaya?
Garxajis 32 sano dowladdaa dhisan qayb kama ahayno dhaqaalaheedii iyo adduunkeeda iyo cashuureed.
Warukaadi wax alaali waxaad ka ahayd ma jirtee, waxaad ka ahayd biyo xitaa maad cabayni.
Hay, horti Horti faham.
Lafahaagana biyo u cabayni. Dee inaadan ma dhameeyaa horta?
May, horta dhammaan meeshaad ka bilowdaa wax xunbe.
Haa.
Dowlad ban dowlad ban ka mid ahayn.
Haddaba halkii aad shalay isdhigtay ubaad maantana isdhigay.
Soo afgodo horta marka hore.
Halkii shalay aad isdhigtay ubaad maantana isdhigay. Adigu waxaa lagu dhiibay 1994 orsi waan dhamaynay. 1994 waxaa lagu dhiibay meeshiyo baabaha lagu dhiibay iyo dagaal, ma garatay? Laguma suginay mar kastaba adiga maxaa meel baabaha oo laysku oo lagu kala kacay, maxaa mar kastaba adiga maxaa hayday faraha kuu geliyey?
Inaguna imika baabaha kaga dhigaynaa si horta qabsanay.
De maya, meeshiiba baabaha weeyaan, meeshiiba khalaas ba lagu kala tegeybe. Markii maxay hayday lasoo dhamaystay ee lasoo cabay macaankii oo dhan laga soo dhameeyey, adiga maxaa meel baabaha ku dhigay? Imika wax weeyaan, haddaba tasho oo dantaada ku dhaqaajiyo.
Taladu goormay
Xitaa maamulkaaga goonidaa samayso oo Garxajisland baan ahay imika dhe wixii laga bilaabo imika Garxajisland samayso.
Saaray, taladu goormay Taladu goormay
Maxaa dadun ku daba dhigay?
Waayo, waan ku fahmay.
Dadkani way kaa khiyaamo badan yihiin.
Ii fadhi haddaba, waan fahmay hadalkaaga, waan wacantay, waan ku fahmay, waan ku fahmay walaal.
Way kaa dadkani way kaa tactic dadkani way kaa tactic ka badan yihiin, way kaa khiyaamo badan yihiin.
Bes haddaba waan fahmay hadalkaaga.
Way kaa haa.
Qof baan doonay inaan baan doonay.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay. Waa talo wacan weeye, laakiin ha la gaadho. Waxba mar baa la gaadhay, taa weli lama gaadhin. Hamiisha soo dhowow.
Warin adeer, waa ku salaamayaa adiga.
Xaafid baa tahay soo mucaarad?
War balmuudka kal waa kii kayla hadlaya, ma adiga ay weydiiyey su-aasha?
Ah.
Haa, may anigu muxaafid iyo mucaarad toona ma yihiye, wax ummadda oo Ilaahay oo dhanba dhex baanu haye. Khudbadaydun.
Inaad dhegaysataa baan jecelahay. Ninkii odayga ahaa halkan ka degay, waxa weeye waxaa ku qoran nagiib baa ugu qoraa oo garxajisa oo kole aan aada isu naqaano, isku qadiyad hore ahayn, laakiin iminka kole waxyaaba yarun ku kala duwanahay. Hadaladii uu ka dhawaajiyey salaadiinteena garxajisna ay ka dhawaajiyeen.
Uu toosnaay, adaa wadad kale qaaday, soo maha?
Qoladan dhulbahantana waxa weeye ay dadka su-aalaha kasoo dhex gelin. Maxamed oo udaa hadalkooda, fikirkooda ha dhiibtaan, ma fahan? Inagu kule had baynu isu garanaynaa dadka kala wareyso. Aan kusoo noqdo mawduucaygii. Koley odayaashii dhulbahante nabadii salaadiinta garxajis waxa weeye ay ka dhawaajiyeen iyo islaaxii way soo dhaweeyeen, waanay qaateen. In adeerow, nabadda garxajis ma garanaysaa ku dhawaaqay, dhulbahantana qaatay, mid suurto gelaysa oo siyaabo fara badan darteed suurto gelaysa maaha. Ummaddu marka waxaa loo baahan yahay gogoldhig iyo gogol
Suldaana soo qabso, suldaana soo qabso.
In gogol xaadh iyo gogoldhig nabadii loo sameeyo iraade hadaa fahan gogol xaadhkii iyo nabadii waxa weeye xukuumaddii meesha joogtay ama nimankan Muuse Biixi iyo qoladan meesha maamushaa inay qayb ka noqdaan oo beelahaas waxay ku heshiiyeen ila system bay sheegtaan iyo qarane ayay dee doonayaan. Nimanka dhulbahantana haddii xukuumaddu meesha imanayso iyagoo SSC inay iyaguna dowladnimo ku yimaadaan ay Puntland u garnaqdo ama dowladaha derisku ayay bahashii doonayaan. Haddaa fahan nimankaa Habar Jeclo haddii ay danta Soomaaliyeed intay eegaan iyo reernimadooda xukuumadda ay ka tanaasulaan oo bahashaba ay geedkaa waxa weeye Etoobiya u raraan gartaa, Habar Jeclo iyo xukuumaddii baa isku dhacayo, halkaa khilaaf baa ka imanaya. Haddaa fahan arrintaasina waxa ay ka go'daa uun nimankaa Habar Jeclo xukuumadda inay raacaan oo ay ta xukuumaddu doonaysa
Adigu ma xukuumaddaad u hadlaysa adigu?
Adigu ma dadka commentiga akhriyaya fikirkooda eegaysa mise aniga hadalkayga?
Maya, adaan ku dhegeysanaya, committee maayo. Adigu ma Habar Jeclaad u garnaqay, ma Muusaad la socotaa?
Dee su-aalaha waan ku qodqodee, waxaan la socdaa aniga miyaadi aqoon mise ay garan maysa iminkaa doonaysa inaad i baratid?
Maya, adoo wadda cada haystaan ku ogaayo beri iyama dhaxana waan ku arkay inaad xagga kala qabatee, ma soo noqotay?
Kolley maya, meeshan social media la yidhaahdaa qaabka loo shaqeeyaa fara badan.
Inaad horta maya, wallaahi inaada dhegeyso, waar dadtu way ka weyn tahay, nabaddu way ka weyn tahay Muuse iyo ina kaahinkan iyo uskagan meesha fadhiya, inaadeer.
Haye.
Garta walaalkaa marna hadduu qaldan yahayna gacanta qaba, haddii laga gardarayna u hiili baa layidhi.
Dee ciddaad xidhaheedii tahay ee salaadiinta garxajis ay xidhaheeda tahay Habar Jeclo ma tahay?
Maya, horta dhegeyso, waa tahay, laakiin nin shisheeye xitaa kasheeyaan walaalaha ahayn hadduu kugu kalsoonaado uu ku yidhaa gartayda adaa kuu dhiibtay, waad qaadaysaa inaadeer.
Dee dhulbahanta wuu ku
Ma aha inaad isku haybun tahay ood isku haybuntihiin maaha. Haddaan kugu kalsoonayn kala haybnahay oo aan kugu kalsoonahay, wax ku odhanaya gartayda gal inaadeer.
Meesha system ma ka jira horta? Ma aaminsantahay system inuu ka jiro?
Maya, System ma aaminsaniba, system waxaa ku joogaa.
Dee Habar Jeclo systemkii bay aaminsan tahay, adigu haddaanad
Deena keeni extreme bay aaminsan yihiin, soo maha iyo Muuse.
Dee waxay doonayaan markaa wixii ina Kaahin iyo Muuse ay raalli ka yihiin inay shirkoodan yimaadaan. Reerkii kugu kalsoonaayo adiga cumaamada ku saarayna ma arki karaan Muuse Biixi iyo Kaahin wax ka socdaya systemkii dowladda.
Saddexdaba dhul baynu wadaagnaa adeer, gaashaamin saddexdaba gaashaama waa degmayn leenahay, waa magaalayn leenahay, waa magaalada Habar Jecelna way degtaa, way ka tirsantay, Dhulbahantana wuu ka tirsan yahay. Halkaasaa gosha la dhigaya. Maxaad ka sheegaysaa Muuse iyo waxa iska gaa?
Dee Dee Habar Jeclo bal fikirka ayaga weydiiya, iyaday qusaysa inay Etoobiya garteeda geysanayso.
Hadday diiddaha Habar Jeclo waa alxamdulilah, hadday yeeshana waa rabbilcaalamiin naadir.
Haa, dee markaa labadaba
Laakiin adigu xagga hoose, xagga xun ha ka haneedin weligaa, xagga xun ha ka haneedin.
Dee haya, doodoodii waxay maxaa la yidhaahdaa, go-aankii ay soo saareen maxaa ku salaysnayd? Qarankaanu difaacaynaa. Tanaad sheegaysaana iyaga siday ula muuqanaysa hadda aniga maaha, waa iyaga siday ula muuqanaysa, waa qaran dumisnimo, waa qarankii baanu tuurnay. Inaad nin wax bartay baa tee haddaba fahamtay.
Oo maqaranka iyagu maqarankii ku xidhan yihiin?
Dee soo kuwaa yidhi waan difaacaynaaba.
Maimka waxay yidhaahdeen waanu iska dhignay yidhaahdeenoo bahalkii waan ku garbabeelay saan u sidanay, cidina way noogu iman weyday bay yidhaahdeen. Annaguna waxaan nagu halku Garxajis ka galay ka gala, halka Habara waa shaqo gashay ka gala, halka dad kasta Somaliland ilaa Dhulbahantaa wadale caqli la geelaya maaha. Shalay baan Garxajis iskugu tagnay, maantana Dhulbahantaan iskugu tagno. Meelay ka shaqaynaysaa hamiisho ma jirto in adeer. Waxaa la doonaya sidii reerkiina 94-kii ugu soo duuleen Ayay nimankani wadaan inay Dhulbahante ku duulaano, laakiin waxaa alxamdulilaah markii Ilaahay kula baxsanayo dee meel buu waxba kuu dhibaadad qabsatid. Way qabsadeen Dhulbahante ayuu Ilaahay gacantooda u geliyay 400 oo nin buu Ilaahay gacantooda u geliyay, adeero maxaabiist.
Adigu qodobadii Habar Jecla soo saartay ma fahantay mise dadka aan fahmin baa tahay inaad
Maya, ma fahmin kala hayn iyo isku hayn Wax ka dhexeeya ma laakiin odaygii yaraa suldaankii guud laba saddexdii kelmadood baan qaatay anigu.
Ma fahmin.
Laakiin ku dhace baa taal meesha, ku dhace ayaa taala carwo kaasee xabada ridaan Habar Jeclo.
Maxamed, ma ku socdaa?
Yaa soo dhowow adigu.
Asalaam.
Mucaarad adigu muxaafad baad noqotay.
Waa idin Dhammaantiinba intiina kor saaran, inta kor hoos joogto.
mucaarad baad.
Maxamedow, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa doorashada.
Waan ku daynaya.
Midna waxa weeye waa maxaabiista.
Daynaya, ku socota.
Midna waa maxaabiista, midna waa shirkii ka dhacay Burco. Horta waxaan ku horeynayaa inaan mar dhaweyd halkan ka hadlayey oo lahaa niyahow Garxajis la hadlayay oo lahaa war niyahow, meeshan dowlad ma jirtee, maamul ma jira, waa qabiil walba gooni jabhad buu samaystay, Garxajis sobeeyo.
Wuu tegey, wuu tegey.
Waxaan wiilkaas inuu Habar Jeclaan maraynaya ninkaas.
Okay.
Inaan qiyaasta ilaa 30 daqiiqo miyaa mise 20 minute ago yar hadlayay.
Maxaa ku qoraa magaciisa? Maxaa ku qoraa?
Niyow, ma xusuusto, waan hadalkiisaan maqlayay laakiin
Tima dheerarka ku tima waxaas ku qoraay marmaneed.
Inaan lahaa soo ma xusuusatid warniyow meeshan waxa waa qabiilkas wuu sobeeyey sobeeya. Doorashaha suginaya yar kalaa soo ma garanaysid?
Mu ahayn, waa adigu wax nooca kala ah. Haye, ku soco, ku soco ka daba.
Inankaasi Inankaasi xaqiiqduu sheegay waxa weeyaan run ahaantii.
Ma garanahay, maba garanahay. Waa runtiisi.
Runtuu sheegay waxa weeyaan meeshani qabiil walba waa ishubeeyey. Anigu waxaan kula talin lahaa Garxajisow, kursi intaad cirkaa joogo intaad oo amagasa awrka cirka intaad kor u fiirinaysaan kursi ma jiro, xooggiin iyo xiniyihiin intaad fuushaan iyo ishubeeya. Anigu waa taladeeda.
Annaga waxaa nooga muhiimsan inaanu kursi hello, waxa in Dhulbahanta nabad ku noolaado oo deegaankiisa nabad ku noolaado, Habar Jeclo heshiisiino, taasaa nagala weynaan kursiga helno.
Waad mahadsantay.
Taasaa nagala weyn inaan walaalo noqotaan.
Haddii la helayo cid walba nabad weerartaa.
Annagana reer yarba halkaas horta waxa Ilaahay mahadiye. Horta Ilaahay markuu Ilaahay maaragtay kula baxsanay waxbuu gacanta kuu geliyaaye.
Waa saas.
Reer yaroo halkaa naga yaalo Sacad Yoonis laydhaa intii iminka sideedii sanadku dhowaadkii ay haysateen Habar Jeclo iyo wixii qaranku sheegay xumaa aa cunteen way nasteen. Ilaahay baa ku dhaartay, mid baa dhintay, mid baa dhaawacmay, iyo mid baa xabad lagu riday, iyo mid baa xabad ku riday toona labadaydaa dhegood maanaa maqal.
Waa arrintii Ceel Af Weyn soo maaha?
Markaa mar baan waxaanu isnidhaahnaa, mar baad is odhanaysaa waar suu reerkaa yar u noolaado, talo waxaan ha socdaan, Ilaahay maad u baridaa inay socdaan. Suu reerkaa
Niyow, haddii meel haddii musiibo dhacdo, dadna waa faa'iidaan, dadna waa khasaaraan. Ma fahamtay?
Reerkaa yar faydo wuu nastay intii.
Ha, marka dad culays saarnaabaa culayskii ka qaadmaya, kuwa culays aan haysanin baa culayska fuulaya.
Ilaahay baa ka qaaday.
Waxaan waa xikmad Rabbi, ma fahamta? Waa meesha Alle subxaana watacaala leeyahay markaas wa tilka ayaamu nadaawuluhaa bayna nnaas, ayaamaha ayaan u kala bedelaynaa bini'aadanka si qolana ay u nasato, qolana ninka maanta taajirkaaba berri faqiir noqonaya, kii faqiirkaabaa taajir noqonayo, kii caafimaadka haystay baa caafimaad la'aan ku dhacayso, kii caafimaadka waxa weeyaan magasha dee aan haysanin waa caafimaadaya. Marka waxana waa horta xikmad Rabbi bay ku socotaa, bini'aadanku waa iska yaacayaan mooyaane xikmad Rabbi bay ku socotaa. Niyow, arrintan horta anigu ra'yigayga dhan walba markaan ka fiiriyey, doorasho jirta ma laha. Yarkaas sidii halkaa ka sheegaya lahaa doorasho ma jirta, nin walba qabiil walba ishubeeyo dee sidaad lafahaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga saa u difaacan lahayd ku talagal. Taas horta waa xaqiiq weeyaan.
Bay horta
Waxa la yidhahdaa
in yar baa kaa dhex gelaya inaad qalad soo dhegeyso. Hubayntani waxaana ka yar aad ka hadlaysid, war anigu qoriga Habar Jecla haysto iyo ka Habar Awal haysto, waxaasoo dhan culays weyn naguma hayso.
Marka waxaad leedahay waxaan noqonaynaa tabliiq baan noqonaynaa miyaad leedahay?
Mee dhingad baan kaga gurayno Ilaahaygo.
Waa taasna waa arrin kale.
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, budhar baan kaga qaadnay 94. Wallaahi, wallaahi, baabuurtii qoryuhu saaraayeen Ilaahay waa ogoog budharbarka ka qaad. Adna
Waa horta way dhacaysaayo, waad ogeedoo dee arrintii
Markaa wax weyn laguma hayso.
Dagaalka Laascaanood wax weyn baa laga bartay oo wiilal yarar oo dee intii 28kii cishe ugu horreysay waxaa dagaalamayay waa dhalinyaradii high schoolka dhiganaysay ee reer Laascaanood horta dagaalamaysa 28 maalmood ugu horreysay ay horta Somaliland dhaafi weyday. Almuhiim haddaan kusoo dhawaado
Horta bahal siyaasada baa nala ciyaarteenoo caadi baynu hadlaynaaye, bahal siyaasada horta nala ciyaarteen. Reerka Dhulbahanta la yidhaa waxa weeyaan bahal baa dhigteen halisa. 4tii sano ee Farmaajo joogay ayaa inankii yaraa ee ugu yaraa 10 jir iyo kuwa ugu weynaa ee 18 jir ugu weynaa, wax allaala wixiiba ciidan baa ka dhigteenoo ciidanka booliskana waxaa hayay, maogtay, bahalkii magaci muxuu tahay, Xajar. Xajar. Show intii baa ka faa'iidaysateen wax isan u duulaya ee dadka cunay oo wixii Turkiga laga keenay iyo wixii Xijaar ah iyo wixii Eritrea laga keenay, wax allaala wixii. Annaguna ciidanku wallaahi inaanan been kuu sheegayn, isku tababar ba inaan ahayn baa wallaahi inay ilmada inay saa
Anaa kuu sheegay, Maxamedow, ciidanka SSC meesha hadda ka dagaalamayo anaaba hadda ku xaqiijinayo kowdhi kuwii lagu soo tababaray, kuwii Eritrea lagu soo tababaray ugu dambeeyey iyo kuwii waxa weeyaan booliis maahayne iyo kuwii Maraykanka tababaray markaas Gorgor, intaba way isugu jiraan horta, ma fahanta?
Harimo cadna way ku jiraan.
Haa, way ku jiraan, anaaba ku wax ka maqan ma laha. Hadda la soco dhinac hadda, Maxamedow, dhinac kalaan kaa tusayaa. Isaaqna ciidamada waa ku jira, laakiin kuwii Isaaq Al-Shabaab bay ku beereen, koonfur bay ku hadheen.
Dee koonfur bay ku hadheenoo qaar baa soo baxsaday, ma ogtay?
Koonfur bay ku hadheen oo Al-Shabaab bay ku beereen. Hadda Al-Shabaabka la mari la'yahay wixii ciidamadaas la socday. Annagu meesha ciidamadii halkan ka dagaalamaya, iyagana koonfur bay ka dagaalamaya, Al-Shabaab bay la socdaan hortaasna oo wixii
Dee qaar baa soo baxsadaan kuuri, way xidhan yihiin. Way xidhan yihiin.
Haa, okay, wixii hadhan halkaasay joogaan, wixii hadhana weli magaasa waxay ciidamada
Nin ciidankiisii usoo tababartay, kuwii Eritrea xidhan, kuwii Turkigaa xidhan, kuwii Maraykankaa xidhan, dhammaan inamadii soo baxsaday ee weliba dee ciidankaa soo tababartay Garxajis bay u badnaayeen.
Haa, wallahi
Dhammaantood way wada xidhan, jeelkay ku jiraan.
Marka niyow horta doorasho ma jirto. Ina Kaahin waadiga maqlayay inuu markii inuu si toos u yidhi ninna kursigiisa kalama imanin gurigiisa, kursi cod baa lagu kala baxayaa hadday doorasho dhacdo. Halkaa waxaa kaaga cad ina Kaahin inuu rabo waxa Maxamed Kaahin isagoo inuu kursiga isla rabo, ma fahamta?
Inankan waa madaxweyne, wuxuu yidhi hadal buu qabtay, kaasaan kusoo baxaya ayuu aniguna markuu yidhi aniguna ayuu yidhi aniguna sida kaasa markuu yidhi buu ayuu dib uga qabtay.
Isagu wuu xiran yahay, Waa kaa. Marka
Laakiin anigu waxaan halkan ka sheegay maalintuu Burcad tegey ee shirka lagu qabay Burcada ku ina Kaahin baa madaxweyne Habar Jeclana uu sheegay Muuse musharax maaha, musharaxna Muuse maaha, ina Kaahin baa musharaxa, ka madaxweynihiina waa ina Kaahin, maaha Ciro ina Kaahin.
Maya, maya, maya. Ciro waxa weeyaan horta Garxajis nabarka ugu
Ciro waar Ciro ayaantii dhaweyto niman horeba ma u yeedheen? Wadankiibuu ka soo baxay, wuxuu islahaa Maraykan, America ilaa Yurub oo dhan aad martid buu islahaa.
Waa garta.
Waa lala soo hadlay, waxay soo car, dib u soo carar oo bahalkii baa lagu soo jiido, markiiba wuu isrogay. Waxay la tahay Wuu isrogay markiiba, bahalkii baa lasoo suray, markiiba waa la suray.
Buugii baa lagu soo jeeda, haa. Hay hay hay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu isagoo raamala ayaanta daba aragnaba.
Niyo waxa weeyaan horta Garxajis maalintuu dhabarka ka jabay horta waxay ahayd maalinta laga soo dejiyey meeshii la Gacan Libaax ba horta Garxajis dhabar ka jabay, ma fahantay? Kursina maalintaasaa ugu dhoweyd ciidanka halkaa intuu saaran yahay. War adduunka maanta, adduunkaad aragtay, dowladda Maraykankaad aragtay iyo dowladda markaasa NATO, xoog haddaad leedahay niyo waxbaad helaysaa, xoog haddaadan lahayn oo sacabooley tahay.
Horta Dadka war dadka ma jecli in hadallada maaragtay. War horta inamadiina way noo joogaan, inamadii buurta jooga way joogaan.
Dee horta hubka haddii ka qaadayna.
Taliyihiina waa joogaan. Eeg hadda hubkana annagaa lahaynoo maanaa siin Muuse hadde fahmi.
Okay, adinkaa haysta markaa macnaha.
Hubka annagaa haysana. Nimanka waxaan u celinay baabuurtaan ka qabsanay oo keliya.
Ah, okay. Anna nimanka waxaa idhi waa Sacad Wale baa laga dhigaa.
Maya, hubka annagaa leh. Dee ma laha hubka, nimadaa iska lahaa, nin walba gurigiisu kula yimi.
Okay.
Marka eeg, Cadde Guda ma odhan qorigii hebelo waad lahayd waxaan siinayaa Muuse. Dowladda waxaa loo celiyey waxay xaq u lahaayeen, baabuurtii laga soo dhacay ee laga soo urursaday unbaa loo celiyey. Wax kale oo dheeraad oo naga oo la siiyey ma jirto. Nin walba inankii qoryuhuna dee noo wada aasan yihiin.
Ha, okay. May taas ma ogeyn. Taa hadday jirto oo wixii aad haysataan ina wareejinin.
Marka walaal waar Waa noo wada aasan yihiin oo wallaahi baan ku
Okay, taas waa arrin kale.
Lagu guraabiya Maxamedow, hogag baa lagu guraabiya balaha.
Iyo baxlaha hoogaba inta saa baca ugu duubtay ila 30 sanaan 30 sanaan ururinayni bacaha iyo maryaha saa loogu duubo,
Maxamedow, Maxamedow, hadda Laascaanood, Maxamedow,
halkaas kugu jiray maalinta dambaad soo qodanaysa.
Maxamedow, Laascaanood waxa weeyaan dhalinyaradii high schoolka dhiganaysay waxay ku dagaalamayeen 28-kan beri ugu horreysay. De waxay ahayn bas qoryihii oo Laascaanood lagu aasay bay ahaayeen, ma fahantay? Sababtoo Laascaanood markii la joogay ciidanka qaranka Somaliland ay joogeen, ciidan hub ma wadan, waa laga dadka waa laga wixii gacanta lagu wax kale waa la wada aastay. Haddaan kusoo dhawaado niyo Doorasho waa kaa
Waar aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhawaad soo
qaadnay. Niyo doorasho ma jirto, doorasho ma jirto. Adinku waxa weeyaan dee lugna Haa, lugna waxa weeyaan
Kufiyo soo soo kufi.
Soo waan siinayaa, Bilmidiid baan siinayaa.
waxaa samaysaan wixiina Diyaarsada. Haddaydu la hagaagto oo bahasha wanaagsanaatana de waa sida loogu talagalay. Hadday hagaagi weydana dee wixiina waxaad ku difaacataan diyaarsada. Arrintan haddaan kusoo dhawaado, maxaa nabadeynta niyo Burco waxaa lagaga dhawaaqay arrin aan lagu farxin oo aan laga sugaynin oo ah dagaal. Qofkii garan waayey luqadaasi, qofkii fahmi waayey, dee weligii waxma fahmayo.
Taanaga ku ogolaale, iska daayo, dagaalma jire, dagaalma jiro walaal. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanu intii Habar Jecel duul soo qaday inaan xabad qashka siinin.
Anagu haddaan nahay waxa weeye markaas harti waxa dagaalkaas noogu baysaa anagu waxaa noo cad Annaga
Dee haddii xabad ridaan miyaad waala laynaya 400 nin baa laga hayaa. Waa
Maxamedow, believe me, annaga waxaa laba qodob baan uga baxayaa. Dagaal hadday Habar Jecla soo qaado, say maalinta dhaweed dhaheen, horta ciidanka qaranka difaacaynaa bay dhaheen, ciidanka qaranka taageersannahay. Annaga hadda kuu sheegayaa.
Xabad haddii halkaa waar xabad haddii halkaa laydinkaga soo rido, Habar Jecel idinku soo riday.
De anagu garaadada waaba sheegaanbo maalintii ciidanka la joojiyey 25 December of August ayaa waxay dhaheen xabad haddii lagu soo rido Habar Jeclo adaa nagu soo rido, dhulkiinadana lagu soo duulin. Taas waa black and white weeye. Qofkii muran kuga jira isaga u taalla. Annaga ama Habar Jecla ha shirto ama nabad ha ku dhawaaqdo ama dagaal ha ku dhawaaqdo, annaga xabad haddiina lagaga soo rido waxaana soo weerartay waa Habar Jeclo weeye. Cid kale oo dabka saarayna ma laha. Annaga waxaaba noo muuqato dhulkii Ingiriiska uu bixiyey ee waxa weeyaan markaas 1950gii markaas uu 30gii uu bixiyey.
Garnaqsiga ku dara, garnaqsiga Habar Jecel maanta way way Habar Jecla maanta way jilicsantoo 400 oo nin baa ka haysaan.
inaan dib u qabsan karaa noo muuqato oo si sahlan ku helaynaa.
Waa Caynabo, waa inaad ka qaadaan iyo baayishi xumida aad lahayd waxbaa isku aro.
Maxamed, halkaasa kasii jiidaya.
Horta maxaabiis waxaa kaaga baxay walaal, taliya waa kaaga baxayaa. Horta maxaabiis iska ilaawo. Maxaabiis Laascaanood maanta Dhulbaanti uu gacanta ku hayo ama Harti gacanta ku hayo, kuwaasi u niyooda waxa u ducaysaan naarta inayna gelin keliya ugu ducooda, laakiin maxbuus inta la soo daayo in uu ku soo noqdo waxa weeyaan Burco iyo Berberiya Hargeysa inuu ku soo noqdo, taa waa habeenka xalaw taga waan kaga tegay, waa mahadsantihiin.
Ma waxaanu idhahnaa Ilaahay Ilaahay
Warana Maxamed, anaa taa ku eegay, afar baroon baa dul taagane.
Maxaa inantaasa ka horeysa? Wallaahi Bilmidiid baa ka horeysa.
Sida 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 way ha.
Inantaas soo dhawow ilaadeer, inanta ina caburiyo maaha guddiga maanta walba halkaa igu jirta.
Inaad horta waan ku salaamay Maxamedow.
Soo dhawow.
Maanta sulaadiintii Arama daawanaysa, ma daawatay go-aankii ka soo baxay?
Arabka maxaa laga soo qaadaa? Adigu ceesaa luntay miyaad aragtay?
Bisinka, war maanta si fiican bay u hadleeneen, bal ma daawanin?
Maxaan daawadaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, digniintii Ruushkay soo saareen waxay dhahdeen Muusow haddaad xilka dhigi weydid ood Saylici ku wareejin weydid, yaa weynag bay ku dhahdeen, madaxtooyadanu kuugu iman annagoo dhagaxaan sidana. Heeraha kalena halka Arabka oo dowladda ka taagan yihiin ha kasoo istaagaan.
Maya, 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 Cabdilaahi Darawel bay ka waxaan ma hadalka sida loo leeyahay lama raacay, ujeedada la raaca walaal.
War kii lahaa magaras, odaygii lahaa ma garanaysaayen, odaygii suldaanka hay lahaa intaan cumaamada dhigaabaan qoriga qaadanaya.
Okay, waa kaas.
Dee ka Arabka, suldaanka Arabka garanaya magaciisa kaasaa wallahi soo
Arabka waxaa u suldaanayna yaroo la yidhaha Suldaan Maxamed oo Suldaan Maxamedna maana arkayn. Odayga khabaarka
Walaal, go'aan bay soo saareen, TV-ga ma daawanin.
Waxaasi ma waxaan ahay miyaan ahayn wax Arabka aad sheegaysaa? Arabka yaa soo hadal
Aye, waayahay, tayadaan ta doorashadaan.
Taada u soco, Arabka lama soo hadal qaadaya.
Haye.
Maxay tahay?
Horta doorashadan ay kaga dhigtay ummadii, anagu doorasho uma soconaba. Doorashada anagu waxaan ku rabnaa qasab. Garxajis doorashada ma baryayo, qasab baa doorashada lagu qabanaya amba qasab baa looga degaya kursiga. Anagu Habar Jeclana cod kama rabno, Habara walla kama rabno, Arab cid aanu ka rabnaa ma jirto. Xoog baanu ku qabsanaynaa, xoogna waanu ku koraynaa. Annagaana wadanka markii hore nabadiisa doonayno, annagaa dad aan hore u kicina. Markaa aniga waxaa iga soo horbooday kelmadan: doorasho ma helaysaan, doorashada anaga gacanteeda ku jirtaay, annaga intaaba sii soconoo sii jeednay.
Maxaa samayn karaysaan? Maxaa samayn karaysaan? Imise bilood baa lala aamusnaa?
Yaa.
Maxaa samayn karaysaan tii? Imise bilood, imise bilood baan la odhan?
Wallaahi bilaahi, Garxajisku iyagaan doonahayn kursigan oo dhab kama ahe. Hadday caawa isiraa madaxtooyada qabso, anoo gabadhaaba soo qabsan karaba ninga ma.
Buurta markii la joogay maxaa samayn karaysaa? Miyaad maqasha?
Maye, waa ku yidhi soo degadaa iyo baroortii iyo ba ayaydu ka dhamaatay.
Markii 30 la dilay soo ma aamusin?
Hadalku wuu guray marka.
Dee haa, waxaan maaha waxaan ku nagu mashquulin walaal.
Horta doorashada anagaa gacanta
Waxay yidhahdaan waxa afkiisu ka dhahay, annaguna waxaa leenahay waxa afkiina ka dhahdee.
Mid horta doorashada taasaa nuga soo gudbayaa. Doorashada taa marka nuga soo gudbo, dagaalka Laascaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante udhexeeya ayaanu soo noqonaya. Dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo udhexeeya horta waa siyaasad, dabadaana laga riixaya. Heerkaa Habar Jeclo waa heer sharaf badan. Hadday heerkaasi gartaan oo dee waxaan ku xaabadaa lagu shidayo ay iska gartaana waa axsan. Dee haddii kalena waynu soo dhaweyneynaa xaabada lagu shidayo.
Way garanayaan walaalo, reerku waa reer taladooda lehoo caqligooda lehoo reer de weyn weeye.
Dhulbahantana dee waa kuwa qarankii, waa kuwa qabiilkii ka saaray, waa kuwa Oromo u geliyey, waa kuwa
Reer Dhulbahanta waa hadleen, garaadadii waxay yidhahdeen annaga go-aanka iyaga nabadeed waxaanu dhibnay Garxajis, waxaan ugu taliyaan baanu yeelinaa bay yidhahdeen.
Waa sax. Sulaadiinta Garxajisna mid baan ugu baaqaya, codkayga fogeeya. Waxaan leeyahay dhammaan waxgaradka salaadiinta, inigoo caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, jiif caaqil ha ahaado, nabadda aad afkiina kusoo dhacay kaga dhabeeya oo ficilka keena oo dalaayadaha dhisa oo gaashaama hala tago, ha kaga dhabeeyaan. Dhulbahanta waxay dhahdeen waan qabsoomaynaa. Hadday markaa Habar Jecla qabsoomi weydo oo yidhaahdaan dagaal baan doonaynaa, dee Ilaahay baaba dilayaba. Soo imika qarankii lama soo eryenin, dee Habar Jeclana waa laqa qabanaya, ayarba baasiin lagu shubi doonaa. Laakiin Garxajisku ha kaga dhabeeyo nabadda ay baaqeen. Eeg wuxuu ficilka u baahan yahay.
Garxajisku nabadda wuu xidhayaa, nabaddu Habar Jeclana waa dad wacan, markayna hadalka ku mudmudahayn.
Maya, ficil ba eeg, waa afkay ka yidhahdeen, laakiin ficilka hana tusaan. Hay dhammaan Garxajis sulaadiintooda ficilka hayna tusaan.
Kuweena soo maaha.
Wallaahi hadday run ka tahay, hadday dhab ka tahay, cumaam calanka cad ha qaataan, gaashaamo ha tagaan, nabadda ha soo xidhaan. Reer iyo reer waa la heshiisin karaa.
Reerka Maxamuud Sarte waxaan leenahay.
War anagu heerka aflagaadeyn mayna imika.
Magacaasaan magaca walqashiisa La kaalay talow yaa u bixiyey?
heerka Garxajis baanu haysanaa.
Ninkaa u bixiyey waxaan leenahay walqashiisa ha la siiyo.
Inkaarka ku dhacday balaayo ku fadhiya.
Wargaraad gabadha ha soo kufiso, ha soo kufiso, anaa u bixiyey.
Anigu waxaan leeyahay odayaasha Garxajis kaga dhabeeya.
Haye. Sida
Axmedow maadiga.
Kaga dhabeeya.
Anaa u bixiyey. Ha bas, maasha Allah, gobonimo gabadh inadeer si fiican bay u hadashay. Anigaa u bixiyey reerka Maxbuus Harti, anigoo wiil Jaamac Siyaada, anaa reerka u bixiyey inadeer, inkastoo Wallaahi alcadiim, Ilaahay hooyada xaraam bay igu dhashay, anaa u bixiyey Maxbuus Harti oo miidyada soo geliyey oo calanka u sameeyey.
Wallahi madaa bixinaa ku dhashay. Iska leedihiin.
War wiilka AMD baa u bixiyey, waa macruuf. Adiga cid walba weydii, cid walba oo Dhulbahanti weydii, waxaa tirahda AMD ma taqaanin?
Ah, Isagaa keena magaca.
Maxbuus.
Oniyo magaca.
Wallaahi ma eeg, 400 oo wiil Laascanood dhexdeeda marka xabsiga lagu xareynayay, abtigay laxmi ah, aniga hooyada in adeerkii laxmi ah ina Jabuutaawi baa ku xareeyay xabsiga. Anigana wiil Cali Maxmuud aan ahay oo Jaamac Siyaad, isla Jaamac Siyaadka ah. Wallaahi waxaan la dhacnay dhashiiko iyo hub maalintii lasoo qabanayay ninkan odaygan dhakada weel leh oo laleeyahay Faysal Botan. Wallaahi alcadiim, maalintaasi qurba joog baa taagneed, qurba joog baa soo qabatay.
Dhafoorka meel walba waxaan idhi xabad
Dee raamaali ban qurba joog waa horta.
War anigu qurbajoog baan ahay, se wallaahi baan ahay oo asal originalkii ah. Raggii soo wada qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo dhanna hadda Laascanood waxaa la yidhi holiday ka baxa.
Anaaba ku jirayba, anaaba ku jirayo gumays baa laygu soo mariyey.
War bal sug, war bal sug, war bal sug dee, wax yar sug, sug, sug. Kul fasax baa la diray, fasax waa laga wada baxay. Wiil mala socotaa la oran jiray Kabtan Wiifto oo isagana xawaadlo oo meelaha Ingiriiska ka imaan jiray iyo waxa 13 sarkaal buu wallaahi shiishka ku qabtay, shiishka nash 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 nacala aabaha ku
Waay.
War adiga rag baa war meeshani wallaahi been kuma sheegayo, garaad aan ku ruqaansanne.
Ku ruqaansada idinkaa caawa meesha iskale intaad doonta Garxajis macatay.
Horta haa gooja cadda history eeg eeg taariikh maya taariikh. Waxaa la yidhi sarkaal baa waxaa lagu soo tababaray Etoobiya, Etoobiya aaday, China aaday, Kuuriyo aaday, Jabaan aaday, Taiwan buu tegey.
Taiwan buu tegey, Taiwan buu tegey. Waaniya aan kaa dhex galay Axmedowe, waxayna yidhaha ciidan baanu soo tababaro, Taiwan baan ka keenayo biladu kan xuma meesha haysta yidhi biladaa suray daasada yaryar oo dee magaraas hamaara.
Aaway wiilka yaraa uu suray?
Dabeetana saasuu soo iibiyey ninkii.
Maya eeg, anaga eeg makhnuudka weyn uu suray anigoo Jaamac Siyaadaa ku leh oo haddaan qabano baa waseynaa ninkan horgalka weyn oo Jaamac Siyaada dhinacan Baashe wuxuu ayaan dhaweed xidigo bebeena suran isagoo hawada ku jira.
Dhinaca iyagu jooga, dhinaca iyagu joogaayo dhinaca Habar Jeclo ku waaye.
Haa, may wuu sakhraansanaa xataa maalinta eeg, maalinta xidigaha la suray wuu sakhraansanaa odayga, xataa maba ogeenba emse xidigaha la suray waxba.
Waar idhegeysa, dhegeysa Axmedow, ina Cali Baashe dhinacii Habar Jeclada waa aamini waaya, dhinaca iyagu og jooga. Wallaahi hadda, wallaahi dhinaca iyagu degan
War waxani waxaa weeye ciidanna ma ahayn.
yahay. Habar Jeclo waa aamini waaye, wuxuu yidhi iga daaya ma tegaya buu.
War rag baa hele, wallaahi been kuma sheegaya, ragga dagaalamayay waa 14 jir, 16 jir, 19 jir. Xataa wiilka 40 jirka ah wuxuu u diyaar garoobay inuu qabri galo iyo inuu maanta ka xoreeyo meesha. Maantana canshuurtii Laascanood baa socota. Dhinac walba waxaan leenahay guriga gobonimo.
Booska soo gal gowlalaalo inaad arag soo qabtay.
Dadka kala soo qaba. Midna waa kuu sheegaya garaad, wax yar bal isii 2 minid aan kusii socdo oo aan welibana aan in bogaadiyo. Waxaan leeyahay horta wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, Ilaahay meeshiisaan ku dhaaranaya, aabbayaashii ilmaadeerayaashii waxoo dhan way dhegaysan doonaa. Wiilka wallaahi yidhaahda Garxajis baan ahay oo loo aqoonsado ama waa Ciidagala ama waa Habar Yunis, wallaahi lama taabto, lama taabto. Waxaa leedahay hooyada siilkeeda was dhinaca u leex kalabi waa dhinaceena la dhex geliya. Waxaa leedahay war qayil canahaagana cab, neef yahow neef ku dhal, hore usi soco. Anaka Habar Jeclaan rabna haddaan Jaamac Siyaad Habar Jeclo si toos Muusow waa dhex gelisay, soo ma aha shooladii Jaamac Siyaad iyo dabkii Daarood? Dee ha ruqaansadaan, ha ruqaansadaan, soo baxa, soo baxa Habar Jeclooy, ama Burco ku shira ama cirka ku shira ama futada hooyadeeda ku shira. Anaka nimankan waa niman goba, waa u naqaan. Wallaahi lama taabanayo, wallaahi lama taabanayo wiil Garxajisa oo nasab nasab dhala ah lama taabanayo. Laakiin Habar Awalna dee maba imaanayaan, wayba is yaqaanaan cabaadka ka baxaya. Wuu anaku dhadig baa nahay, dhadig siil baa naga jeexan, dee awalba siil waa naga jeexnaa. Marka Habar Jeclo ay soo socda, soo ma tihiin derbi Isaaq, dee soo baxa, soo baxa. Marka garaadaad baan kuu salaamaya, guriga gobonimo Garxajis aad baan u salaamaya.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waa ka baxay garaad.
Libax Libaax Hawd baa ka soo wareegay bisha dhego.
Maxamedow, Maxamedow, caawa war baa maqlay, hadda war baa soo maqlay.
Gabadha ku soco.
Waa hubkii Soomaaliya caawa cunaqabataysta caawa laga qaado, maqashay shakada maqashay?
Yaa.
Cunaqabataynta hubka laga qaado caawa Soomaaliya maqlay.
Ma laga qaada?
Hadda la soo dhigay, hadda barka la coday baa laga doontaa.
Waa caadi, cid walba way soo iibsan karaysaa. Dhulbaanta waa soo iibsan karaan, Garxajisku waa soo iibsanaya, cid walba soo iibsanaya.
Bay hadda diyaaradii soo iibsanaya Soomaaliya hadda cid dhaqaaqta ma jirto.
Diyaarada cid weli ku aamini mayso, waa wadamada.